Dowladda Iiraan ayaa war culus ka soo saartay duulaan ay hore u sheegtay Yuhuudda Israel inay ku qaadi doonto kooxda Xisbullah oo markaasi haysata deegaano badan oo ka tirsan dalka Lubnaan. Waxa ay sheegtay dowladda Iiraan in aysan haddii Yuhuudda ay weerar ku qaadaan kooxda Xisbullah aysan gacmaha ka laaban doonin, islamarkaana aysan wax fudud ahayn in kooxdaasi weerar lagu qaado. Sidoo kale digniin culus ayay u dirtay Yuhuudda, waxaana ay sheegtay in markaasi loo baahan yahay inay aada uga fikirto weerar ay ku qaado kooxda Xisbullah, maadaama ay ka awood badan yihiin kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dalka Falastiin ee u jihaadaya dhulkooda. Waxaana ay tiri Iiraan, Israel way ka shalayn doontaa haddii ay duulaan ku qaado Xisbullah iyo gudaha Lubnaan, wuxuuna noqon doonaa qaladkii ugu weynaa ee ay taariikhda galaan. Iiraan gacmaha kama laaban doonto, waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Iiraan. Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaana waxa ay sheegtay in ay taageersan tahay islamarkaana ay gacan siin doonto kooxda Xisbullah. Mareykanka ay sidoo kale digniin u dirtay, waxaana uu sheegtay haddii weerarkaasi ay Yuhuudda qaadaan inay noqon doonto qalad weyn oo ay galeen, dagaalkaasina uusan dhayal dhayal ah ku joogsan doonin, islamarkaana cagta la marin doono Yuhuudda. Tallaabo culus ayay sheegtay inay qaadi doonto. Dowladda Iiraan ayaa markaasi arrintan digniin adag uga soo saartay wadamada isbahaysanaya. Xisbullah waxay helaysaa marin furan oo ay ku heli karto dagaalyahano iyo saad, waana halka uu dagaalka ka galayo Mareykanka haddii ay Israel ku adkeyso ama ku adkeysato duulaankan. Markaasi loo fiiriyo duruufta ku xeeran madaxweyne Biden, waqti dheer ayay markaasi isku dayi doonaan Mareykanku in ay ka joojiyaan duulaankan ay markaasi qorsheysay Yuhuudda Israel. Iiraan oo ka mid ah wadamada waaweyn ee awoodda leh ee Bariga Dhexe ayaa waxay sidoo kale ka mid tahay wadamada haysta hubka nukliyeerka oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn cadadiisa, balse waxa ay ka mid tahay wadamada uu khilaafka weyn kala dhexeeyo wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Yuhuudda Israel. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.